Faransiiska oo la shaqaynayay dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya goobaha lagu hayo muwaadiniintaasi labada ee Faransiiska. Haddaba wariyaheena Cabduqaadir Dulyar ayaa waxa uu u kuurgalay xaaladda iyo halka lagu hayo wariyaashaasi. Warbixintan ayuuna goordhow magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Saraakiishan u dhashay waddanka Faransiiska ee lagu afduubtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa la sheegay afduubka kadib in lagu hayay xaafad ku taalla agagaarka Baarubax ee degmada Howlwadaag, waxaana saacado gacanta ku hayay nimankii hubaysnaa ee markii horeba ka kaxaysay hoteelka. Hase yeeshee markiiba waxaa soo baxay in ciidamo ka kala socda labada urur diimeed ee Al-Shabaab Almujaahidiin iyo Xisbul Islaam inay goobtaasi gaareen, iyadoo labada dhinac mas-uuliyiintooduna ay ka arrinsanayeen midka ay tahay inuu ka arrimiyo waxa laga yeelayo labada nin ee Faransiiska ah. Warar soo baxay dhowaan ayaa sheegaya in Al-Shabaab Almujaahidiin iyo Xisbul Islaam markii dambe isku waafaqeen in midba dhinac uu gacantooda ku wareego. Hase yeeshee warar kale ayaa sheegaya in haatan labada ninba ay gacantooda ku wareegtay xarakada Al-Shabaab Almujaahidiin, inkastoo aan si dhaba loo xaqiijin. Waxaase socda dadaal xooggan oo la doonayo in lagu sii daayo nimankan, iyadoo tan iyo markii uu soo baxay afduubkanina ay dowladda kumeelgaarka ay uga hadashay siyaabo kala duwan. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda kumeelgaarka, Mudane Maxamed Gaandi, oo la hadlayay Radio Faransa ayaa sheegay inaanay ku tuhmayn dhanka kooxaha dagaalka kula jira dowladda kumeelgaarka ah, balse ragga afduubkaasi fuliya ay garanayaan cidda ay yihiin iyo kooxdoodaba. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda kumeelgaarka, Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar, oo xamxamta magaaladu durbadiiba afka iskula mudday in afduubkaasi ay ka dambeeyeen ilaaladiisa, ayaa arrinkaasi iska fogeeyey.
Taas waa dicaayaadka iyo beenta lala wareegaya dadka beenaalayaalka oo raba inay dadbaan dadka falka geystay oo dulmiga geystay. Marka taas waxba kama jiraan. Aniga staafkayga waa la yaqaanaa, lugna kuma lahayn. Ciidan kaloo hadda anigu aan leeyahana ma jiro. Marka taas waa been weeye. Waxaa falkan geystay waa burcad. Burcadaasna maaragtay waa raadkeeda waa lagu joogaa, wax badanna waa laga hayaa magacyadooda iyo maaragtay qaabka ay maaragtay ay wax u qabteen intaba. Marka taas waa midaas weeye.
Waxayse wararka naga soo gaaraya dhanka dowladda kumeelgaarka ay sheegayaan inay iminka xabsiga ku jiraan qaar ka mida ilaaladii wasiirka iyo gaarigii tiknikada ahaa ee ay wateenba, islamarkaana ay baarisi ku socoto. Sidoo kale waxaa xabsiga ku jira xubno ka tirsan hodheelka Saxafi oo laga afduubtay saraakiishan, inkastoo maamulka hoteelku uu ahaa dhinacii ugu horreeyey ka hadlay afduubka iyo sida uu dhacay.
Walaalosay maanta waxu dhaceen hoteelka bariga 1 saac oo subaxnimo meelahaas ayaa laba baabuur oo tignika waxay qabsadeen irdaheenna irid ka mid ah. Kabacdina waxaa soo galay gudaha laba nin oo bastooladoo wata, laba nin oo ajaanib oo noo deganeed qolkoodayna galeen, wayna la soo baxeen. Saas daraaddeed way la tageen nimankii, iyadoo wax kaloo dhibaataa aysan dhicin. Annaguna de intaan 5 daqiiqo gudahooda ay ahayd intaanan isgaarsiin irdaheen nin kale aysan isgaarsiin bay falkan u dhacay. Haa, waa leeyahay staff ku filan buu leeyahay, laakiin waxaan haddii annagu maana islahayn baabuur Cabdibilaa ayaa intuu ciidan ka soo daato uu hoteelkan oo qof walba oo degan oo mas-uulihii ama hubka uu wadaadsan yahay waqti yar gudahood oo 5 daqiiqo ah ayay alasayna waay dadku inta badan waa jiifeen bay la baxeen labadaa nin.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Masar Sharmaake oo u muuqday inay soo dhammaystiratay dowladdu baaristii ku aadaneed cidda gacanta ku haysa nimankan Faransiiska ah oo shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada dowladda ayaa ka hadlay afduub ka dhacay iyo cidda ka dambaysa.
Saa ogsantihiinba, waxaa runtii la afduubay laba nin oo anuga marti noo ahayd. Runtii si khaldan oo burcadnimo ah loo afduubay. Dadkii markii la afduubayna dad ayaa sheegtay, Xisbul Islaam ayaa sheegatay inay dadkii gacanta ku hayaan. Runtii waxaan horta rabaa inaan ugu baaqo dadkii in la soo celiyo.
Tan iyo markii uu soo baxay afduubkan ma jiro wax war ah oo ka soo baxay madaxda Al-Shabaab Almujaahidiin iyo Xisbul Islaam. Xiriiro aanu la samaynayna waxaa noo suurtageli waayey inaanu ka helno wax wara dhankooda. Labada nin ee u dhashay waddanka Faransiiska oo markii hore hoteelka isaga diiwaangeliyey inay yihiin saxafiyiin, hase yeeshee markii dambe ay soo baxday inay yihiin saraakiil tababar xagga ammaanka ah siin lahaa ciidamada dowladda kumeelgaarka, gaar ahaan kuwa ilaalin lahaa madaxweyne Sheekh Shariif oo ilaa iyo iminka aan ka kaaftoomin ilaalada AMISOM, ayaa afduubkoodu waxa uu noqday mid saameyn weyn ku yeeshay magaalada Muqdisho.
Hoteelka Saxafi One ee laga kaxaysay saraakiishan Faransiiska ayaa waxaa degan in ka badan 10 wasiir iyo tiro xildhibaano ah oo marka falku dhacaya ku sugnaa hoteelka, waxayna dowladdu ku tilmaamtay inaanay wax luga ku lahayn afduubkan ciidamada dowladdu. Dhanka kale, waxaa maalmahan degan xaaladda magaalada Muqdisho oo horraantii toddobaadkan ahayd mid aada u kacsan, kadib markii ay sii xoogayseen dagaaladii u dhexeeya dowladda kumeelgaarka ah iyo dhinacyada Al-Shabaab Almujaahidiin iyo Xisbul Islaam oo isku horfadhiya meelo badan, gaar ahaan degmooyin ka tirsan waqooyiga magaalada Muqdisho. Inkastoo gelinkii dambe ee shalay laga maqlayay duqayn madaafiica iyo israsaasayn goosgoos ah oo sababtay dhimashada ilaa iyo shan ruux iyo dhaawaca 15 kale oo dhammaantood ahaa dad rayida. Waxoogaaga deganaanshaha ee laga dareemayo maalmahan magaalada Muqdisho ayaa dadka qaar ku macneeyeen inay ku timid kadib markii mas-uuliyiinta dhinacyada dagaalamayay ee ku mashquuleen afduubka labada sarkaal ee Faransiiska ah. Waxaana dhanka dowladda kumeelgaarka laga dareemayaa inay madaxdoodu afduubkan ku baraarugeen, ayna 48 saac ee lasoo dhaafay si guud iyo si gaaraba u yeelanayeen faq iyo kulamo isdaba jooga oo ku aadan sida uu dhacay iyo waxa laga yeelaya afduubka. Si taa la mid ah, labada dhinac ee Al-Shabaab Almujaahidiin iyo Xisbul Islaam ayaa iyana dhankooda mashquul ku ahaa afduubkan. Si kastaba ha ahaatee, labada nin ee martida u ahaa dowladda kumeelgaarka ah lagana afduubay xaafad ay dowladdu gacanta ku hayso ayaa waxa ay noqotay su-aal aan la fasiri karin sida ay u dhacday, lamana saadaalin karo iminka waxa ay ku dambayn doonto xaaladani. Cabduqaadir Maxamed Faarax Dulyar, TV-ga Universal,